Aan usoo dhaadhacno kulamada Axadda la ciyaari doono. Kulanka ugu horeeya waa 11-ka galabnimo. Manchester United waxaa soo jiidi doona kooxaha Brighton. United oo wacdaro soo dhigto kulankii ugu dambeeyey, Southampton comeback cajiiba ku sameysay. Amad Diallo oo door muhiima qaatay, mar kale saddexda dhibcood u shaqeeyey kooxda Manchester United, hat-trickna dhali. Waxaa leeyahay Amad Diallo iyo Saka yaa fiican ay leeyahay taageerayaasha Manchester United. Ay maxaa ka leedahay arrintaas?
May, Saka nin soo jimhadeeyo waaye. Axmed Diallo waa seasonkaana baranoona, waa istaanya baroya. Axmedaa la yidhahaa u dhaweeya.
Last five game ciyaaraan labadan kooxood, saddex kulan Brighton ayaa badisay, laba kulanna Manchester United ayaa badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League 2-1 Brighton ayaa ku badisay. Xilli dambe Joao Pedro ayaa markaana goolka guusha u dhaliyey kooxda Brighton. Mar kale Old Trafford ayay ku ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo gool ayay kusoo badiyeen, Southampton ayaa ku garaaceen. United oo markaana isbeddel fara badan ka muuqdo. Si guud Astron, kulankani maxaa laga filan karaa, halka Brighton kulankii ugu dambeeyey ee bareejo ay soo galeen?
Cabdiqaniyo, horta Brighton iyo markay tahay Manchester United maalmaha wuxuu noqday kulan adag, sababtoo ee Brighton koox waxay noqotay lafta dhuunta u gasha oo la dhihi karo Manchester United. Ten Hag iyo xertiisa intuu joogay, hadda Almiron kooxda wado, laakiin xilligii Ten Hag Man United shaatiga lala gashtay. Marka laakiin hadda taas waxaa ka duwan, macalinka Manchester waa la bedelay, ciyaartoyda qaar line upka macalinka oo soo safanaya, waxyaaba badana iska bedela Manchester bandhigeeda. Xataa waxaa u maleysaa kooxa milaho inay badiso ay hayso. Ciyaartoyda qaar, xataa Maguire oo kale, ciyaaryahan formka ka lunsan yahay, iska maqan oo ahaa oo damiin ay ku tiriyaan Manchester United, laakiin hadda wuxuu noqday difaaca ugu khatarsan Manchester. Sidoo kale Axmed Diallo oo kale macalinkaana soo saaro, chance badan siiyey, wuuna ka faa'iideystay runtii. Xalay guul uu ku hogaamiyey Southampton kulankii u dambeysay Manchester, hat-trick waa ka dhaliyey. Marka Axmed Diallo hogaamiyaha Manchester isku bedeli doonaa, laakiin Man United qaabkeeda dhanbu macalinkaa wuu bedelay, waxyaaba badan uu ka bedelaa dareemay. Inkastoo kulamada lagu qiimeyn karin, haddana waxaa dareemayay Almiron inuu kooxdii hamigeedii soo kacshay, inay badin karaan, mentality ahaan inuu usoo dhisooyo kulamo ka waaweyn oo kale. Hadda saddex big game inay dheeleen aan u malaynaa: Manchester City, Manchester United, Manchester City, Man United, Manchester, Arsenal iyo Liverpool. So koox big six oo ka badisa malahan, halka Ten Hag kooxaha big sixka away ooba kusoo badin jirin, bareejo xataa oo kusoo qaadi jirin, laakiin saddex away oo aada ninka waxaa muujinayaa inuu macalinka u qalmo Manchester yahay. Laakiin maka hordhaceyno Almiron iyo wuxuu la imaan doono gameka. Haddaa kusoo noqdo, game adag waaye gamekan oo runtii Brighton kooxaha dhibka badan ku jirtaa. Marka Manchester United inay badin kartay ila tahay, maadaamay home tahay, macalinka cusub yahay, ciyaartoy walba oo isleeyahay macalinka booska ha ku aamino. So Man United aa badin doontaa aaminsana, 2-1 Manchester United win aa dhihi karaa, narrow win waa laga yaabaa, inkastoo set pieces ay ku dhiban yihiin Manchester United inay iska difaacaan.
2-1 siisa Manchester United.
2-1 Manchester United, haa.
Horta waan kula qabaa, Amorim isbeddel muuqda ayuu ku sameeyey kooxdaani. Markaad fiirisid mentality ahaan, sida ciyaartooyda ugu dagaalamayaan boosaskooda, sida ugu dagaalamayaan guusha, sida u rabaan inay kulan kasta guuleystaan, horta waa waxyaabuhu ka bedela macalinkana uu ciyaartooyda Manchester United kusoo kordhiyey. Taasi waa kula qabaa. Sidoo kale wuxuu ka bedelay ciyaartooyda inay si kalsooni leh ku dheelaan garoonka markay soo galaan, waayo sidoo waagii Erik ten Hag waxaa arkay ciyaaryahan walba Manchester United sidoo doona u dheelaa, ifcal maashiites, ciyaaryahan walba Manchester United sidoo doona u dheelaa, positionkoo doona u aadaa, meeshuu doona aadaa. Laakiin hadda Ruben waxaa moodaa inuu ka bedelay ciyaartooyda sidaas oo idil oo kalsooni siiyey, ciyaaryahan walba booskiis ku xisaabtamaayo, u dagaalamayo. Sidoo kale markaana markay garoonka ay soo galaan oo ciyaaryahan walba positionkiisa ku dagaalamayo. Waayo macalinka sidoo kale ciyaartooyda wuxuu baray in ciyaaryaankii qalad galaa isla markii too bixiyo oo ciyaaryahan kale positionkiisa u keeno, nin walbo qalad kalena inuu ku ciqaabo ayuu baray. Horta mentality u diyaariyey, sidoo kale kalsoonaano ciyaartooyda u diyaariyey, sidoo kale wuxuu ku abuuray inay kulan kasta ay guusha raadiyaan, ay u dagaalamaan guusha ilaa 90 minutes. Sidaa ka arkeyna labadii kulan ugu dambeeyey ee Liverpool ragnimaday sameeyeen iyo kulankii ugu dambeeyey Southampton comebackii ay sameeyeen oo 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Marka of all isku soo duub kulankani Manchester United Brighton oo baxay oo ah kooxaha dhibka badan oo markaana ciyaartooyda qadka dhexe iyo weerarkooda isku xiran oo beel la yihiin halisna ah, waa kooxaha top sixka kooxaha ku dhow ee Brighton ku jirtaa. Marka of all markii kulankaa la isku soo duub, United ayaa bareejaa gelin karaa. Markii laga soo tago kulankani.
Waa koox u cadcad inay usoo dhaqaaqi karto ama ay ka muuqato inay imaan karto top 10. Horta Manchester United top 10 imaan kartaa kulata, Estran?
Su-aashaa su-aal qaldan waabe. Top 10, bismillah, top 10-ka maka hooseeyaanba, maba ogibe intay ku jiraan.
Weli top 10 ay ka hooseeyaan Manchester United. Waxaa waaye waxay fadhiyaan kaalinta
Kulanka hadday badiyaan xataa top 10 inays imaanayni la taab, because kooxaha dhibco badan aa laga sareeyaa. So waxaas leeyahay seasonkan waxay ku dhamaysan karaan top six, seven ama six meelahaas imaan karaan.
Ay imaan karaan. 12aad ayay fadhiyaan. Waxay sugayaan in laga badiyo Brentford, sidoo kale waxay sugayaan in laga badiyo Fulham. Haddii ay soo badiyaanna, waxay si toosa u imaan doonaan kaalinta 11aad. Hal dhibcood ayay kaalin 10aad u jirsan doonaan, waa haddii kulankan ay badiyaan.
14aadna weli ku jiraan. Waxay badinayeen ma soo bixin miya? 14aadna weli ku jiraan.
12aad ay fadhiyaan hadda, 12aad ay fadhiyaan. Laba dhibcood ay u jiraan kooxda Brentford oo Liverpool wajihi doonto. Sidoo kale afar dhibcood ay u jiraan kooxda Fulham. Markaan Manchester United waxa waaye horta koox uu Amorim isbedel fara badan ku sameeyey waaye. Ciyaartooydiisa waxaa moodaa inuu hadda sii kala go'aamiyey, ciyaartooyda uu sii haysanayo iyo ciyaartooyda isku sii burnaa inuu kala go'aamiyey ayaa moodaa. Marka Ruben saasaan fiicana ka muuqato, kooxdani si fiican u diyaariyey, isbedel fara badanaa ka muuqdo. Balse kulankaani markii la dhaho, ani aan guulaa siin karaa, way badin karaan ayaa isleeyahay kulankaani, oo aan raadi afar kulankaani bareeja u saadaalin karaa. Brighton waa kooxaha waaweyn ee luqadda ku dhawo. Qabiir madka intaan ka bixin, qabiir madka dib usoo laabtay Brighton iyo markaana Manchester United ay guda jirnaa. Amorim muxuu ka bedelay kooxdaani? Maxaa kaaga muuqdo kulankan? Waxaa laga filan karaa?
Wallahi saaxiibkii Cabdiqani, horta Amorim ninka la dhaho waa ognahay sida hadda garoomada waaweyn uu tagay, sida kooxda Manchester United u imaaday, sida Anfield oo kale, Etihad oo kale. Waa aragnay ciyaartooyda mentalitygooda inuu soo dhisaayo, in ciyaartooydii kooxdan iska joogay oo wax matarayaasha ah oo pressure saarayo. Runtii Amorim waa macalinkii u qalmiya isdhihi karnaa kooxda kubadda cagta Manchester United inuu hogaamiyo. Teeda kale, kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna kulley waa aragnay bandhigeeda ciyaarihii ugu dambeeyey iyo sida kulankii xalay oo kale ama Diallo individual performance uu sameeyey. Runtii inkastoo Manchester United ay tahay haweenna ay badinayso, haweenna ay kufayso, haweenna ay bareejo galayso, sida marxaladaha hadda kooxaha Liverpool iyo Man City ay soo mareen ee hadda ay ku jirto kooxdan markaas Manchester United. Runtii Manchester United leeyahay ahaan fikirkeyga, Amorim iyo Manchester guul kale ayay gaari doonaan.
Muxuu ka bedelaa isleedahay Ruben Amorim kooxdaani? Guulahan isdaba jooga maxa uu keenaa inay la xifaaltamaan Arsenal, Liverpool ay la xifaaltamaan, City ay xisaabta ay ku darsadaan kulankaani, inay markaana ka baaga sameeyaan? Maxaa keenaa isleedahay oo Ruben uu ka bedelo kooxdaani?
Kow horta Ruben Amorim ciyaartooyda wuxuu la dagaalamay mentalitygooda la dagaalamay. Ciyaartooyda Manchester United saa wada ognahay, ciyaartooy mentalitygooda aad u hooseeya u ahaa. Ciyaartooy xataa markay garoonka soo galayaan ama kubadaha ay baasanayaan ama banooniga u bilaabanaya xataa ay ka muuqanin inay guuleysanayaan ay ahayd. Ciyaartooy xataa gool inta marka looga hormaro inay ciyaarta bareejiyaan iska daayay, xitaa inay badiyaan, macnaha taageerayaasha Manchester United shaki weyn ay ka geli jirta ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa aragnaa in Manchester United ay tahay koox xataa laba gool haddii laga hormaro in comeback ay samayn karto, wayna u khalantaa. Yacni kooxda markay banooni fiican dheelayso ayay macnaha comeback samayn kartaa, ayay goolo dhalin kartaa, ayay badin kartaa. Marka Amorim mentalityga ayuu kasoo dhisay, sida hadda ciyaartooyda Mainoo iyo ay sheegayaan oo kale ay ku leeyihiin tababarka hadda aan qaadanay, Casemiro oo kale naftirkiisa iyo Rashford oo kale Instagramyadooda si usoo dhigay waa aragtay. Mentalityga la dhisaayana waxaa qayb ka ah trainingka waay. Marka trainingko ninkan ciyaartooyda ku kululeeyey, ciyaartooyda kooxdan looga shakisanaa inay macnaha wax matarayaal yihiinna oo kooxda macnaha markaasi weerarka u dheelaayo oo qadka dhex ka goolal badnaan pressure oo saaray, sida hadda Marcus Rashford oo kale suuqa yaalo, mararka qaar ciyaar liiska kooxda dhan laga tiraya aragtay, mararka qaarna hadda laleeyahayba suuquu yaalaa oo kooxdii rabtaa qaadato. Marka macalin noocaas oo kale oo go'aan adag leh runtii way u baahneed kooxdan Manchester United. Amorimna waa macalin go'aan leh, ciyaartooydana isaga ayay hadda ka amar qaataan. Walow hadda ciyaartooyda Manchester United la lahaaba tradingka xataa waqtiga loogu talagalmay imaan jirin. Kooxda markay trading kasoo daahan lacagaa laga qaadaya ciyaartooyda, waa la ganaaxaya lalahaa waqtigii Jose, waqtigii ninkaa laleeyahay Ole Gunnar Solskjaer, waqtigii Simeone, David Simeone. Marka Manchester United ilaa waqtigii Ten Hag waxay soo martay lagu leeyahay Manchester markii ay ciyaartooy trading kasoo daahan waa la ganaaxa, toddobaadkii lacagaa lagu ganaaxa. Taasna micnaha ciyaartooyda waxba kama bedelayso. Maanta haddii lacag lagu ganaaxo, berigu iska soo daahaa, isla still wuxuu ogyahay in lacagta kale laga qaadayo. Marka hadda mentality oo kala dagaalamay marka ninkan Amorim ah, Trainingkii oo kala dagaalamay, ciyaartooyda habeenadii hoteelada iskaga wareegay, xafladoo kala dagaalamay. Marka kooxdan meel fog ayuu ka keenay ninka Ruben Amorim ah. Wax badan ayaana laga filayaa. Saaxadda kubadda cagtana wuu ku soo celin doonaa, si aan aaminsanahay.
Marka kulankani maxaa ku saadaalinaya? Maxaa laga filan karaa? Brighton oo baxayaan, kulankii ugu dambeeyey iswajaan labadani kooxoodna Brighton aa badisay 2 gool iyo gool. Old Trafford aa lagu ciyaaraa mar kale, guul cajiib ay ka gaareen Southampton. Maxaa laga filan karaa?
Wallahi Cabdiqani, Brighton kulanka ugu dambeeyey lama garaacin kooxda Manchester United. Lixda game ee ugu dambeysay ee wada dheeleenba, shan kulan oo kamid ah waxaa badisay kooxda Brighton, kulanna bareeja la galay. Kulankan ay ciyaarayaan waa kulanka toddobaad ay hadda dheelayaan waaye. Marka Manchester United mar kasta Brighton waxa waa way ka adag tahay, yacni koox maaragtay, koox micnaha hebel waa kooxdaas ka madax adag, waa noocaas waaye. Brighton ayaa ka madax adag kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda favourite-ka ciyaarta ahaan waxaa la siinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la siinayaa favourite-ka, laakiin waxaa dhici karto in Brighton ay wadadii kusii socoto ee Manchester United iyo Amorim isku darto, kadibna mar kale ay garaacdo ayaa laga yaabaa. Laakiin ani ahaan fikirkeyga, markaa arkay bandhiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo ciyaartooyda baahida ay u qabaan inay guuleystaan, iyo sidoo kale Manchester United oo 90-ka albaabka laga celinayo, yacni diilinta ku dhex jiro ciyaartooydooda, haddana kubadaha space ka keenaayo, sida Diallo oo kale oo sida Saalax oo kale ah, Saka oo kale ah, kubadaha dhinaca kasoo galaya maanta dhan soo socdo. Markaa arkay weerarka Manchester United iyo khadka dhexe runtii iyo Amorim oo macnaha garoonkaas joogo, Manchester United kulan kasta waxay u qalantaa favourite ahaan in ciyaarta loo siiyo, macnaha inay guuleysato. Ani ahaan Brighton, maadaama shan kulan, lixdii kulan ugu dambeeyey shan kulan ay garaaceen Manchester ee hal kulan bareej la soo galeen, ani ahaan khabiir madka waxaa aaminsanaya marka in waqtigaas uu soo dhammaaday Ruben Amorim iyo Manchesterna waqtigii wacnaa oo macnaha u bilowday, maandeeqdiina dhashay ay dhahaan Soomaalide. Manchester United ayaa mar kale garaaci doonta kooxda kubadda cagta Brighton, guul kale ayayna gaari doontaa Manchester United. Walow Southampton ee xalay runtii bandhigeeda aan ka yaabnay Manchester iyo Amad Diallo, ama Diallohana ujeedidna waa sida Messi oo kale waaba ciyaartooyda micnaha qaar waxaa jiro 60-ka wixii ka dambeeya aan banooni dheelin, iyo waxaa jiro ciyaartooy micnaha 70-ka wixii ka dambeeya kacsadaa jiro. Marka Amad Diallo 90-ka daqiiqo daqiiqadna ma aamini kartid inuu macnaha difference macnaha uu isbedelaayo ee bandhigiisa waa 82, 89 iyo 90-ka. Xalay waagii anaa yaabay gambirkaa uu kacay. Marka ciyaartooy
Saadaalintaada marka. Saadaalintaada.
Manchester United 3 gool iyo gool ayay ku badanaysaa. Weliba Amad Diallo ayaa mar kale shabaq gaaraya, waana ku adkaysanaya Izekse.
Madka go'aan ayuu gaaray. Bal isla kulanka kale ee Ipswich iyo waxaa wada ciyaari doona kooxaha Manchester City. City oo kaalinta lixaad fadhiso, 4-tii sano ugu dambeeyey horyaalka Premier League ku guuleysanaysay, ayaa maana marxaladaha ay ku xun yihiin ee jeexjeexeen ayaa markaana waxay wajihi doonaan kooxda Ipswich oo markaana kaalinta 18aad ee horyaalka Premier League kala sareyntiisa fadhiso. Last five game ay wada ciyaareen labadani kooxood, shanta kulan waxaa u badiyeen afar ka mid ah kooxda waxaa badisay Manchester City, hal kulanna bareejo ayay galeen. Sanad kulankii ugu dambeeyey iswajahaan labadani kooxoodna 2 gool iyo 0 Etihad ciyaar ka dhacday kooxda Manchester City ayaana badiyeen. Ipswich kooxaha Big Sixka Chelsea ayay ka badiyeen, gurigooda ayay ku dheelayaan, waana halka lagu tuma kooxda Chelsea. Asturana ku hormaraa saxiixyadaa sameyseen dib u dhigan doonaa iyo waxyaabaha inii soo kordhinayaan. Bal kulankaani maxaan iga qaldanaa is leedahay? Laba gool aa la hormarteen, 10-kii daqiiq ugu dambeeya lala bareejiyey.
Cabdiqaniyo, horta Manchester City kulankii hadda u dambeeyey haddaa ka tusaale qaadano, bandhigeedu ma xumeen, goolo badan iska cuneen. Laba gool waxa u dhaliyey inuu Phil Foden dhaliyaa rajeynaya, laba gool u dhaliyey. Laakiin qaybtii dambe ciyaarta isaga 80-ka ka dambeeyey waxaa moodaa Manchester City seasonkan qaybta dambe ciyaaraha markay soo dhamaanayaan oo isleedahay waa badisoo laba saddex ayadoo ku hogaamaysaa, laga yaaba saddex kale laga daba keeno. Marka neeftaa ka dhamaata isleedahay ciyaartooyda Manchester City qaabka ay u ciyaarayaan qaybta horyaalka. Kulan walba hal half ay fiican yihiin, labada half kulan ay wada fiicnaadeen ma jirto. So haddii halfka hore goolo la boobsiino waa la boobsiiyaa ama halfka dambe aa laga dhaliyaa. Kulan walba u fiirso. Soo daalka faraha badan seasonadan oo horyaalada soo qaadayeen, hami aan jirin tartan, sidoo kaleetona ciyaartooy da oh ay u dheelayaan. Gundoganaa bedel lagu keenay, Kovacic la baxshay oo asi laftirkiisa jilbaha qabsanayo oo daalanayo, dhahaya halii bedelo, halii bedelo. Sidoo kalete qaladaadka waxaa galaya Akanji, nin Akanji dhahaan. Horta ninkii Walker ahay, Walker waa ku daayey, Walker waa ku daayey oo squadka kooxda dhan waa laga saaray. Nunes dib ahaan kooxda u dheelayay. Marka Manchester City Waxaa dareemaya suuqa sababtay u galeen inay tahay ciyaartoydan daalan iyo waxyaabahan oo kooxda kusoo kordhay. Dhanka kale, haddaa kulanka kusoo laabto oo suuqa gooniya ka dhiganaynaay, kooxda haddaa kusoo laabto, daalkaas tirada badanaa keenaya. Marka Man City inay haddii laba gool maan shan haddii la hormarto, aniga City taageero isdhahay, wallaahi aniga ciyaarta intaas dhammaan niyaddeeda waxaa ku jirta in laga daba keenaya labadaas gool. Qaabkay u difaacana iyo qaabka kooxda u dheelaysa waa aqaanaa maahano in la iga daba keenaya. War waxaan fiiri gooshkood markii la dheliyo ama lidii saddexeeyaa sadaa ilaa dhameeya iga taagneed, fahanti? Waa yaabo, waa yaabay, comeback baa laydinku samey, wallaahi billahi, wallaahi billahi. Marka kooxda heerkaas ay mare, laakiin waa soo laaban doonaa. Laakiin seasonkan tartan kuma jirno. Top fourka haddaan helno, alxamdulilah dhehena, aniga top fourka naga badan seasonkan. Marka kulankan Ipswich Town koox waxa waaye Serie B ka carar eh, inkastoo Man City kooxaha Serie B da mar walba way ka badisaa kooxaha oo mid tableka ahaa dhibaato. Shinidan anagoo fiican oo horyaal qaadayno champions ayna garaacaysa watan. Horta waa koox dhib badan oo counter-attackeeda Wissa iyo Mbeumo maala laba ciyaaryahan waxay qabtaa bisada xiiran, ma fahanta? Laba kala baa kuwaas. Marka weligaa waan dhibi jireen, laakiin kulankan waxayna Ipswich Town waa ka badi doonaa isleeyahay, weliba si guul raaxa laa kasoo gaari doonaa, sidii kulankii Southampton iyo usoo badinaynay West Ham, labadaas kulanaana sireen. Laakiin shinidan dhahdo waxba ma tiidin. Marka kulankan waa badi doonaa, 3 gool iyo 1 inaan ku badi doonaa rajeynaa.
3 gool iyo 1 intaa ka bixin, Cumar Mashmuush muxuu kusoo kordhin karaa tiimkaas leedahay? Baahida aad qabtiin waa ka boodeen ma dhihi karnaa, oo lambar 6 waxaa u boodeen lambar 10 iyo ciyaaryahan lambar garabka ciyaari karo, adinkoo sixka u baahan tihiin?
Horta Cabdiqaniyow, Marmoush Man City xiise fiican, si fiican u xiiseynaysay, wayna soo qaadato hadda medicalka u marooyaa caafimaadka. Ninkaas kooxda wuxuu kusoo kordhi doonaa Man City seasonkan dhan. Haaland markii laga reebo difaaca u goolal badan, halaha kale dhexda iyo weerarka kale eber waaye. Wax Gvardiol ugu goolal badan, afar gool. Hadda Foden laba dheliya u malaynaya iyo laba awal hore u haystay.
Saddex gool leeyahay.
Saddex horyaalka dhan saddex moo leeyahay?
Saddex uu leeyahay.
Iyo saddex oo championka dheliya oo malaynaa. Marka oo tartamada dhanaa sheegoyaa soo Gvardiol iyo Haaland u goolal badnaa kooxda. Marka Phil Foden waa ka jiifatay, Bruno kale dhaawac iska galay, Savinho isdhehaa seasonkan se wuxuu noqon doonaa saxiix fiican oo kooxda wuxuu kusoo kordhin doonaa, asi laftirkiisa foomka ka dhumay, gool uu dhali waayey. Marka sababaha kooxda weerarkeeda oo eber ah ninkan loo soo iibiyey. Khadka dhexe sigiska kooxda suuqa ku jirtaa, suuqa wali ma xirmin, wayna u fiirsan doontaa ninay u fiirsatay oo bedelka Rodri noqon doono, oo nin loo fiirsaday oo nagu degdegin ah oo macquul ah, qiimihiisana aysan sare u qaadneen ay kooxda keeni doontaa aaminsana. Samarkan si six lagu helo, koox walba ciyaaryahankeeda lafdhabarku ah gadaalay marsanaya. Marka nin loo fiirsaday oon lala soo degdegin oo saxiix fiican oo haddoo Rodri dhaawacmay iyo haddoo maqan yaaba aan la tabinin ay kooxda keeni doontaa, hadduu joogo xitaa la dheeli karo. Marka suuqa way ku jirtaa six iyo labardube ee kooxda hadda suuqa ka raadinaysa. Eight xataa waxaa laga yaabaa inay keeno. Haddaba Cumar Marmoush bes kooxda ma keenin, difaaca dhexe keentay, laba difaac dhexe iyo Cumar Marmoush, saddex saxiix hadda ay samaysay. Soo saddex kalena suuqa way ka raadinaysaa. Haaland waa aragtay, 9 sanaa laga saxiixay, ma kaaga sheekeynaya.
Mustaqbalka kooxda u hibeynaya.
Nolosheedii maarag ciyaaryahan mustaqbalkiisa dhan oo iibiye ninkaan. Waxaas leedahay badda hoosteeda ma waxaa looga dhisay guryo, macnaha Carabta. Warniyo Haaland wax kale waa fahamtay. Marka ninka Haaland mustaqbalkiisa dhan City u hibeeyey, asbuucii 5,000 oo qaadan doona. Haaland waxaa weeyaan kooxda walaahi mustaqbalkiisu hibeeyey. Dadkii dhahaya Man City waa la ganaaxa iyo waxaas oo isku soo dhamaaday, ma fahamtay? Hadda qalbiga waxaa waaye sii haataan ninkaas caddeeyey iyo kooxda suuqan samarkiisa u gashay inaa City ganaax wax loo iyo inaysan usoo soconin. Markaa fiirisid Haaland oo haysatid, Oscar Bobb kuu joogo, Savio kuu joogo, Phil Foden kuu joogo, hadda laba difaac oo da'yar lasoo gadayo. Da'yartan Man City waxaa dareemaya 10-ka sano soo socda inay horyaalka Premier League inay gumaysato ee diyaar u tahay, fahanti? Waxaan ay soo dhisayso hadda ciyaartoyda kooxda ka tegaya, Grealish iyo Walker iyo waxaa ka tegi doonaan oo malaynaya Kevin De Bruyne iyo oo Silva oo kale inuu baxaa laga yaabaa, Stones oo kale inuu baxo, dhaawac la waaye, Akanji laftirkiisa inuu baxo. Laakiin waxaa la keenaa ilmo yar oo farq ee meeshan adi oo 10 sano mid kasta laga saxiixay. Hadda wal ninkii Rodri ahaa iyo Dias laga saxiixooyaa. Marka Horyaal rajaha ka qabnina reer Arsenal iyo Chelsea iyo waa sanadkan aad kaa qaday diideen. Aniga haa dhowtahay eertanin oo mafaanoy sida waxa muuqda haddaa qiimeysid daa'irada Man City ee haysato iyo saxiixyada ay sameynayso, wax laga aamusi kara maahan, wax laga aamusi kara maahan. Wallahi City unbelievable waaye wixeeda.
Asturan, aada u mahadsan tahay.
Waa naloo adimooya muda galaa.
Bal khabiire, kulankan Ipswich oo wajahayaan, kulankii ugu dambeeyay bareja soo galeen Ipswich. Kulankii ugu dambeeyey waa laga badiyey, Brighton aa kasoo badisay 2 gool iyo 0. Ruben Dias ay dib u heli doonaan kooxda Manchester City. Last five gamene afar kulan City aa badisay, hal kulanna bareja galeen. Kulankii ugu dambeeyey horyaalkani 2-0 City ayaa kusoo badisay ciyaar ka dhacday garoonka Etihad. Citydan maxaa kaala muuqdo? Top four ma imaan kartaa? Maxaa laga filan karaa kulankan?
Wallahi horta top fourka markaa usoo laabano, Manchester City seasonkan sidoo u bilowday dardar fiican ayay ku bilaabatay kooxdan. Waxaa moodaa marka kooxda kubadda cagta Manchester City seasonadii lasoo dhaafay afarta jeer iyo saddexda jeer xiriirta ay ku guuleysanayaan Premier League in Manchester City seasonkan uu ugu dugnaa, sababtoo ah seasonadaas khadka dhexe ee Manchester City goolashay dhaliyaan ayaa Man City wuxuu ka caawin jiray pointska kulankaas inay qaataan. Laakiin hadda waxaa arkaysaa in goollintoo dhan ay kusoo aruurtay ninkaa lagu leeyahay Haaland. Haaland hadduu gool waayo, Manchester City ay gool waayse. Haaland hadduu wax uusan dhalin, Man City inay bareejo gasho ama Man City la garaaco. Awal waxaa gool dhalin jiray ninkan Foden dhalin jiray, oo asna macnaha ciyaartoy individual performancekiisa kulan walba macnaha soo muujin jiray oo dadaal shakhsiyeedkiisa aan kulan isbedeli jirin. Bernardo Silva laga heli jiray, sidoo Kevin De Bruyne laga heli jiray, waxaa gool laga heli jiray Rodri laga heli jiray, Ilkay Gundogan oo season Barcelona aaday marka laga reebo xataa naftirkiisa goolala laga heli jiray, Julian Alvarez goolal laga heli jiray. Marka Manchester City albaabo badan ayay macnaha goolal ka heli jirtay. Dhibaatada iyo isheeg iyo Man City, Rodri keligiisa ma aha dhaawac, Rodri gale keliya ma aha. Hal ciyaartooy oo dhaawaca galay koox dhan micnaa ma wada dumayso, foomkeedana ma dhumaayo. Marka Man City ciyaartooydeedoo dhan ayaa wada demiba. Goolashay dhalinayaan khadka dhex lagama helo, assistingkooda lagama helo, kubadaha caawidka laga helo, cadaadiska xataa lagama helo. Man City mararka qaar waxaa is leedahay Norwich City oo kale u dheeshaaba. Mararka qaar aad fiirisid 75-ta wixii ka dambeeya oo kale, Norwich City oo horyaalka heerka labaad ka dheesha camal u dheeshaa Man City. Qaybta hore xoogaa barooni fiican la imaanaysaa. Hadday gool macnaa yeelato ama haddii macnaa ciyaar bareejo tahay, gadaal dambe ciyaartooydu way isdhiganayaan, gadaal u aruurayaan. Marka Ipswich Towna runtii kooxdan waa koox khatar badan waaye. Cabdiqani, saawad ognahay, kooxdan Chelsea soo garaacday. Kooxdan koox kaftanta ma aha, koox Serie B ka orod ee waaye. Kooxaha xilligan oo kale markii la joogo waxay xaqiijistaan seasonka soo socda horyaalka ma dheeli kartiin oo ma dheeli doontiin, simba noocay ku joogi doontiin, waa in aad kulankaas kulankaas badisaan. Marka Ipswich way ka muuqataa marka kooxaha dadaalka fara badan u sameynayo si ay ku joogaan horyaalka seasonka soo socda. Man City way ku dhibaa doontaa, Ipswich Town way ku dhibaa doontaa Man City, laakiin Man City ayaa markaas guul muhiima gaarayso, walow hadda kulanka lasoo dhaafay bareejo xanuun badan ay qaateen Man City oo waqti dambe laba gool 8 daqiiqo lagu soo bareejiyey Man City. Marka waxaa isleeyahay waddadii guulaha ay dib ugu soo laabanaysaa, walow kooxdan Ipswich la dhaho ay aad iyo aad u xun tahay, dad xun waa Ipswich.
Meeqa ku badan karaan City, saadaalintaada ku darso?
Man City kolley Haaland ayaa weli kusoo laaban doona isleeyahay. Marka farfardhiskii Haaland aa kusoo laaban doono. Hadduusan hat-trick dhelin, Haaland laba gool waa dhelin lahaa.
Ciyaarta.
Weliba Haaland weliba wuxuu qaadan doonaa ku dhahay, maadaama 9 sano oo hadda saxiixay, farfardhiskiisa oo dib ugu soo laaban doonaaba Haaland sagaalka sano.
Meeqa ku dhamaan kartaa? Meeqa ciyaarta game meequu ku dhamaan karaa?
Gameku wuxuu ku dhammaanayaa 3 gool iyo 0 ayuu ku dhamaanayaa. Man City ayaana ku badanayso. Hat-trick hadduusan dhelinina ku dhahay Haaland laba gool baa dhelinaa, waana aragtidii.
Waan nin qabaa qabiil madka iyo Asturan in kulanka Manchester City ay badin karaan iyagoo away ah. Kulankii ugu dambeeya barajo soo galeen. City waxyaabaha ka muuqda waxaa kamid ah dayacaad dhinaca difaaca, iska warqab la'aan oo markaana u dhexeeyo communication fara badan kama dhexeeyo Akanji iyo Ake oo labada difaac khadka dhexe ciyaarayo. Markaad fiirisid goolkii labaad ee barajada laga dhaliyey madaxa, waxa u dhexeeyey wax yar, farqi yaraa u dhexeeyey, waayo haddii communication uu ka dhexeyn lahaa Akanji aniga daamisa Ake igu soo dhawaadii aan lehed Bruno ay soo bixin lahayn. Laakiin waxaa moodaa difaacyada oo raacsi kulul aan haynin iyo communication fara badan aan ka dhexeynin iyo dayacaad fara badan oo difaacyada aan ka oo ka muuqdo ayaa markaana goolasha gadaashooda laga dhalan lahay sababa ayaa isleeyahay, waayo saddex kulan ayaa City sanadka comeback lagu sameeyey. Maysan dhicin last 5 year in.
Inay comeback lagu sameeyey City oo goolal kala hormartay. Marka overall isku soo duub, Guardiola ciladihiis wuu arkayaa inuu difaac keeno, waa cilad meesha taagneed oo difaacyadana way daaleen. Sidoo kale saya loo baahan yahay, sida Aston hadda sheegtaba ee majaladahan ay qorayaan, suuqa waxay ka raadinayaan ciyaaryahan number 6 eh, da'yar eh, u qalma booska Rodri. Overall isku soo duub, kulankaani markaa usoo laabto, City way badin karaan, 2-1 ayay ku badin karaan ayaan isleeyahay. Narrow win ayaan siinaa.